Ururka samafalka ee magaciisu yahay Brixton Hill Islamic Center oo fadhigooduna yahay carriga Ingiriiska ayaa deeq raashin waxay maanta soo gaadhsiiyeen qoysas ka mid a danyarta ku nool magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii deeqdan lagu guddoonsiinayay qoysaska danyarta ka hadashay islamarkaana faahfaahin ka bixisay deeqdan Muna Jirda Cabdalle oo deeqdan ay u soo wakiisheen ururkaasi, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi 15 qoys oo aan guddoonsiinayo raashin yar oo afurka loogu talagalay oo ka kooban saddex item oo ah shub bariisa, xabad caana ah iyo timirtii. Marka waxaa anigana isoo wakiishay qolo Ingiriiska habla jooga muxsiniina oo masaajidka Brixton Hall Islamic Center oo Farxiya Maxamed Xasan baa waxaan ka ahay wakiil, anigoo ah Muna Jirda Cabdalle. Marka 15-ka qoys $500 bay ahayd, saasaan ku guddoonsiiyey maanta oo ay bishu tahay 26, 26 May ay tahay, saasaan ku guddoonsiyey 15-kii qoys. Waxaan idin leeyahay hablaha muxsiniinta ee sadaqada la soo baxay ee dadkooda usoo sameeyeen ee sadaqadaa soo siiyaan, weliba iyadoo loo baahi badan yahay bisha Ramadaan lagu jiro, Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo, miisaanka xasanaadkana Rabbi ha idiin saaro. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, magaalada Ceerigaabo.